Mudane madaxweyne, mudanayaal, waxaa sharaf inoo ah inaad maanta nagala soo qayb gashaan munaasabaddan xil wareejinta Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka. Mudane agaasime, waxaan mar kale kugu soo dhoweyneynaa hay'adda oo markii saddexaad aad hogaaminayso, laakiin kortay tiro iyo tayo ahaan, farsamo iyo aqoon ahaan, agab iyo gaadiid, hub iyo saanad iyo miisaaniyad intaba. Allah subxaana wa tacaala waxaan kaaga baryaynaa mas'uuliyaddan culus ee aada qaaday Ilaahay inuusan kugu ceebayn. Waxaan halkan ka qirayaa in agaasimaha cusub runtii uu iga nasiib badan yahay. Ma aanan helin xil wareejin dhammaystiran, sharci iyo kooxo shaqo oo la yaqaano, agab iyo xarumo ku filan hawsha baaxadda leh ee hay'adda horyaalla. Muddadii aan joogay ee 2da sano ahayd, waxyaabihii ii qabsooma waxaa ka mid ahaa: kow, hirgelinta sharciga hay'adda, hirgelinta sharciyada hay'adda sida sharciga Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka, sharciga la dagaalanka argagixisada iyo xeer nidaamyaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka. Labo, dib u habeynta maamulka hay'adda iyo dhammaystirka habraacyada maamul, shaqo iyo howlgal ee hay'adda. Saddex, xoojinta amniga sida kor u qaadidda awoodda sirdoona hay'adda, ballaarinta ciidamada iyo la wareegidda baraha kontaroolada ee caasimadda iyo tayeynta aqoonta iyo farsamada baaritaan ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka. Afar, kordhinta howlgallada qorshaysan ee hay'adda ee lagu baacsanayo kooxaha argagixisada ee khawaarijta. Shan, hirgelinta xafiiska garmaqal ee dadweynaha. Lix, xoojinta joojinta dhaqaalaha baadda ah ee argagixisadu ka qaado bulshadeenna iyo xoojinta wada shaqaynta hay'adaha maaliyadeed ee dalka iyo Guddiga Sare ee la Dagaalanka Argagixisada iyo ka hortagga maalgelinta argagixisada. Toddobo, horumarinta adeega tiknolojiyadda annagoo dhisnay aqoonta, maalgelinay qalab farsamo oo wax weyn ka taray ka hortagga dhagaraha cadowga iyo gaarista xogo sirdoon oo tayo leh, iyo sidoo kale ka gungaaridda faldambiyeedyada argagixisada xiriirka la leh ee ka dhaca dalkeena. Sideed, hirgelinta dhismayaal iyo xarumo cusub iyo dayactirka kuwii hore u jiray ee magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka. Sagaal, xoojinta wada shaqaynta hay'adaha kale ee dowladda iyo soo celinta xiriirkii iyo kalsoonidii saaxiibadii hay'adda wada shaqaynta la lahaa ee dalalka dariska iyo caalamkaba. Hawsha amniga ee dalka iyo la dagaalanka khawaarijta waxay aniga iyo mas'uuliyiinta kale ee hay'adda naga hor keentay qaraabo, saaxiibo, siyaasiyiin, dad isticmaala magacyo qabiil. Waxa aan u qaadana mas'uuliyaddanada daraaddeed khatar, daal, hurdo la'aan iyo dakana intaba. Kusoo dhawow mudane agaasime NISA sharci leh oo hawshii amniga iyo xil saarneed ee ku filnaatay, isla markaasna ka maran ku takarfil awoodeed iyo danaysi siyaasadeed. Inkastoo aan soo tiriyo waxqabad tiro ahaan badan, balse weli ma dhowa halka aan doonayno inaan gaarno inta kooxaha khawaarijta gacantooda uu ku jiro, inta qoriga uu ku jiro gacanta kooxaha khawaarijta. Waxqabadkaas faraha badan ee aan soo sheegay muddadaas gaaban ma suurtogeli lahayn haddii aan la heli lahayn nafhurnimo iyo darbanaan kaaliyaasha, agaasinada, madax qaybeedyada, saraakiisha iyo ciidamada kala duwan ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka oo hadaf ka dhigtay sugidda amniga iyo la dagaalanka khawaarijta. Xil wareejintan waxaa iila socda oo aan wareejiyey faylal furan oo isugu jira xuquuq dad, dhiig, dembiyo laga galay qaranka oo aan go'aansaday in aan la dedejin si loo gaaro cadaalad iyo gungaar xaqiiqo ku salaysan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kalsooni buuxda ii siiyey aniga iyo hay'addaba muddadii aan shaqadan hayay. Ugu dambeyntii waxaan u ducaynayaa taliyaha cusub, saraakiisha hay'adda, ciidamada qalabka hay'adda in Ilaahay mas'uuliyaddan culus ay qaadeen u fududeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.